Madaxa inuu iga dilaa u sheegay, dhiigga iyo wax kasta way u jeedeen. Waa lay baarbaar, way baareen. Kadib warqad caddayn ay soo siiyeen inuu dilay ay ku qoran tahay iyo xilligaa u tegey. Warqadina waa soo qaatay. Hadda Cali Aadan iyo Amaro iyo Aamini lo haddaa leef soo furto oo iga hadlaa dhaha gabadha ama been sheegay. Cali Aadan iyo uu warqadda u dhiibay, aqriyaa ku dhahay. Iyo gabadhiisa.
Istaahila Waraaqda ma haysaa hadda, abaayo? Ma haysaa waraaqda?
Aamus Walaalo, bal wax yar walaal, aamus. Cabdullaahi war u qadaaye. Warqadii aan tusay, warqadii ay aqriyeen. Amoore leefta ku jira, anaa usoo, anaa leefta isoo qabtay, isoo qabtay meesha ay xanuunaysaba. Kadib warqadda run waaye ku dhaheen, waxaa ku qoran isbitaal cadeyna inuu gabadha dilay. Haye Cabdullaahi.
Okay, dhegeyso marka. Hal mar mute gal marka, buuqa kaa daba yeeri aan hadla. Mute gal. Feeri, takhtar wuxuu caddeeyaa nabarka ku gaaray jirkaaga u caddeeyaa. Qofku dilay ma oga. Takhtarku isbitaalkuu joogay, meesha lagugu geeyey isbitaalka waay. Waxaa caddayn kara booliiska waay. Booliiska kuu imaaday ee ambalaasta kugu soo qaaday ee picture-ka kaa qaaday weeye waxa caddayn kara ninkaa inuu ku dilay iyo diriska meesha joogay. Laakiin takhtarku wuxuu caddayn karaa dhibkii ku soo gaaray, dhaawacii ku soo gaaray, inuu dhaawac jiro, inuu laf ku jaban tahay, inaysan ku jabnayn, inay ele ku maqan tahay, inaysan ku maqnayn. Waxyaalaha uu caddaynay takhtarku caddaynta u leeyahay, xaq u leeyahay, waa kaasaa. Warqadaas marka aad soo qaadato, booliiska ula tegaysaa. Ogaas ma beenaan sheegayaa?
Maya, buu run waayey. Hadda fiiri abaayo, intaada bixin istaahilay aadan magaaladaada ku noqonin, police stationka ku noqo. Waxaa dhahaysaa Warqada u baahanahay caddeena.
Ugaasada bimaqle.
Warqaday ku siinayaan, warqad number ku qoran yahay.
Malay Ugaasada.
Midda kale Midda kale, niman yahow,
Abo.
Amiiro, waxyar.
Hal wiil kadib, hal isbuuc kadib aa loo soo diraa, boosta ahaan loogu soo diraa qof dhibaataysan isbitaal loo
Amiir. Amiiro. Guys, guys, hal mar is dhegeysano.
Haye, hal mar dhegeysta.
Hal mar is dhegeysano.
Moore.
Ha, waxaa weeye, waxaa edebsan haddaana qaldaneyn, habar adiga waaye. Adiga waa soo maha?
Ha, aniga waa.
Okay, thank you. So guys, waxa weeye Istaahil edebsan waxa weeye waa habaryar wadankan adiga more than 40 years ama 30 years adiga ku dhawaad degan, tarjumaan ah, garanaysa sharciyada. Soo marka iyada la hadal, iyadaa ku wareysanaysa, wada sheekeysta oo meel walba ka tarjunta wey.
Salaam
Marka magaalada joogta.
Isla gey kor isla gey labadood.
Marka habar wareyso.
Salaam calaykum. Salaamu calaykum kulligiin, waa idin salaame. Istaahil habar yar.
Haa habaryar.
Muxuu ahayte, booliiska warqad kuma soo siinaa dhahday, laakiin waxaa lagu soo sii maahana warqadda isbitaalka uga soo baxday oo dhaawacaa ku qoran yahay.
Haa. Haa, iyo nintii inuu i dilay waxaa ku qoran Soomaali ahaan martaa u turjuntay, nintii saaxiibteeda ahaa oo lamaanaheeda baa dilay oo noloteena ku qoran.
Okay. Ha, okay. Marka waxay yeelaysaa habar, maalmo kadib waxaa ku imaanaysa warqad oo booliis kuu soo diraayo oo mute-ka gal, anaa kuu sheega, adiga dhegeyso, waa qaylo, waa gadaashaada. Maalmo kadib habar waxaa ku imaanaysa warqad oo booliiska oo dacwadaadii iyo sidii wax u dhaceen oo kugu wareysanayo. Warqadaas markay kuu soo diraan, waxay ku weydiinayaan haddii aad turjubaan u baahan tahay, meesha turjubaanka aa uga baahan tahay xariiq, luqadda aad u baahan tahayna soo sheeg. Haddii aad haddaa Carabiga ku ciil bixi kartid waa okay. Haddii Soomaali aad ku ciil bixi weysana, meeshaad sa xariiqaysa, waxaa dhahaysaa waxaa u baahanahay qof Soomaali oo ii turjumo. Habar yar, dadkan meesha ku jiro maalmaha dhan waa ku dhegaysanaya, waa ka xumaa inaan kuu soo kori karin. Waraysiga badanoo lagu wareysanayo waa lagaa duubaa, hadhow hadalladaas dhadhaafayo. Booliiska waxaa sheegtay, wadankan wuxuu ku xun yahay, sanad kadib ayaa lagu soo dirayaa maxkamadaa, lagu wareysanaya, lagu leeyahay maalin hebel maxaad sheegtay? Wixiina waad kala iloobaysaa. Haddii waxaan la duubo oo 150 wax la duubo oo ninkan markhaati ahaan u geysto oo dhaho meeshaasay fadhiisatay, saan iyo saanay dhehaysa, saan haddana saanay dhahoysaa, waxyaalaha isdhaadhaafayo. Waxaa xaq u leedahay marka dacwada lagu qabanayo inaad lawyer qabsatid. Haddii aad dacwada rabtid inaad sii daba kacdid, wax lacagana ma bixinaysid, waxa kuu qabanayo maxkamadda haddaad la koraysid. Midda kale oo kuu sheegaa, ama dembiga ha gala wiilkaas ama gabadhaas, ama ha cafiso ama yee cafinin, waxa u galayaa Auslander registerka oo dambiilayaasha u galaya. 10-ka sano soo socotana ma ka baxayo mar haddii qofka la xukumo. Marka waxa aad suubinaysiin waa inaad ka fiirsatiin dembiyada la galaayo, oo mar haddii maxkamado ay tagaan oo laysxukumi tago, dhibaatadaasay keeni kartaa. Istaahil, marka adiga maadaama hadda dhibkan kusoo gaaray, habar yar, Ilaahay ha ku caafiyo. Aniga nurse-na waa ahay. Meesha bugto oo afka dhexdiisa caano iyo yogurt iyo waxaa cunin, barkay bacteria gelayso, meesha way furan tahay.
Isku day wax kaloo suub ah iyo inaa cunto intay meesha ka raadsanayso. Una tag dhakhtarka, nabarka hala fiiriyo meesha 3 maalmood maadaama hadda ay kasoo wareegatay. U tag dhakhtar fiiriyo in meeshaas ay wax u baahan tahay, inaa antibiotic u baahan tahay iyo inay u baahan tahay keliya inaad nadiifisid. Kuna dadaal mar walba oo cuntada cuntid inaad ka nadiifisid. Waa ku xumaa inaan waxaas ku dhaho, laakiin yani waxay iga tahay habarnimo iyo wanaag. Wixii aa u baahan tahay oo turjumaadna waa kugu caawin karaa. Haddaa tuulada tagtid xitaa taleefonka kugu turjumi karaa.
Maasha Allah, waa mahadsantahay eedo, aadaa u mahadsantahay habaryar. Hadda maxaa xala? Hadda Mooray Cabdullaahi waxay leeyihiin habeentii booliska martuu ku imaanayay oo dhiigta kaa baxayay ninta, maxaa boolisku muxuu warqad kuu sii waayey inuu kuu yimid? Ani boolistu waxaan tidiisay ku dhaceen dhiigtayuu baxa martuu argi waa isku naxay boolista, sawir oo iga qaatay caddayn ah dhiigtayuu baxayo, sharcigeygii buu oo qaatay oo maaragtay qortay, maaragtay ambalaasna waa i saaray, laakiin warqad ima siin. Marka adaa habar yar, adaa sharciga yaqaanay edebsanay, ma ina warqad isiiya bay ahayd iigu daro booliska.
Dhib male habar, booliiska asaaba kula soo xiriiraya. Marka hadda maalmo joogtid warqadaa kuu imaanaysa. Hadda hadday isbitaalka geeyeen oo dhiig kaa socday ay ku caawineen, magacaaga iyo teesraagii waxaa kaa qorteen, maalina lagu wacayaa oo turjubaan lagu qabanayo oo halhal lagu wareysanayo say wax u dhaceen. Markaasaa maxkamadda loo gudbinaa inay dacwadan tahay in maxkamad la saari karo iyo in la saari karin. Asagana waa la wacaa, waa la wareysanaa. Labadii qof markii la wareysto ayaa go-aan laga gaaraya in dacwadan maxkamad loo gudbinayo iyo inay noqoto qof walba haddii ay tira anagoo yeela, anagoo yeela iyo wax isdhaafan. Asagana lama oga hadda dhaawac gaarsiisan inuu gaarsiisnayn. Marka labada dhinacba waa la wareysanaya, markaas kadib aa go-aan laga gaaraa in maxkamad la saaro in kale.
Su-aal ma ku weydiiya aayo?
Hay, weydiiyaa.
Aniga Boolista markay ii imaanayaan, hadda boolistaas habeentii ii yimid waa raadsan karaa. Haddii magacayga meesha ku qora aan dhaho horaa iigu imaadeenna, way xasuusanayaan sharcigayga ee baaraan iyo dhiigta way xasuusanayaan. Ninta tobolkiisana waa aqaanaa, Baarliin meeshuu ka degan yahay boolis u dhow waayo. Boolista saa qiyaasaya imaada habeentii, waayo xarun walba boolista u dhow ayaa la wacaa markii xaalado qasab ay dhacaan ama xaalado xunxun, ma fahantay?
Waa fahamsanahay.
Marka Anaa hadda boolistaas waa u tegi karaa, been ma sheegayo. Caawa hadda naa waan tegi karaa, ma fahmaysaa? Waxaa idiin sheegayaa waxay tahay, horta aniga habar yar nintaas waa i dilay. Boolistan anoo dhiigaabuu ii yimid ee nintoo wax ku halaysanoo dee dhaawac qabo uma imaanin, laakiin anoo dhaawacanoo dhiigayo dhiigkayga baxayo ii yimid. Qofta sawirta laga qaato boolista ta qaato waa aniga. Ninta dambiile buu dambiile ahaan camal ay u qabteenbo, saanay u qabteen. Wallahi inaa been kuu sheegayn habar yar.
Waa run habar, waa ku aaminaya.
Habar yar, Habar yar, anoo kuu faanaynin, wallaahi ma kuu faanayo, wallaahi saanay u qabteen.
Waa fahma, waa oga habar, waa arkaa booliiska say dadka u qabtaan, haa.
Saasay u qabteen. Ani sawir bay iga qaateen, waayo dhiigkaygaa baxaay.
Haa, waa
Sawirada dhiigtana waa haystaa, booliskuna waa qaatay, sawiray iga qaateen, sharcigeygii bay qorteen, ambalaastana waa i saareen. Ayatoo ninta ayaa iigu dambeysay inay wadeen iyo intale ma ogaanay.
Maya, dhib male, maalmo kadib aa warqad ku imaana, dacwadaada oobigaa lagu oobi maa la dhihi jiray af Soomaaliya, waa lagu wareysanaa, dacwadaada dhan meeshaasa ka sheegaysaa. Haddii ay wax kuu waayaan, ani isoo wac, anaa taleefonka kuugu turjuma haddaan shaqo jiro xitaa.
Ani xalay waxaan ka naxay Nintii waa la xiraa isdhahay, markay saas u qabteen way wadaayana isdhahay.
Amoorahana taleefonkay ku siinaa.
Waxaan ka naxay markuu xalay oo live soo gala, waa yaaba loofa ku jiraa laydhaa.
Dhib male, live soo gala Telefishinkiisa iyo taleefonkiisa asaa iskale habarir, adiga caafimaadkaaga ka
Ninka ku dilay. Ee maya, ani waxaa habar yar, maadaama boolisku u imaadeen qof dumar oo dilay oo dhiig ka socdo, soo lama rabin inay xiraan ninta. Oo dhiig
Waa run habar, booliiska 24 saac kadib maku hay karo. Dacwadoo kaa qora, oobiska kaa qora, maxkamada waa kusoo inuu kusoo dayo uu ku qasban yahay.
Meesha in lees xiran u sheeg habar.
Dacwada Haa, dacwadaa la gudbinaa. Meeshan qofkaanay saacado ka badan la hay kara intii laga wareysanayo. Dembiga ogolaa laga qoraa, se wax u dhaceena laga qoraa. Kabacdi qofkaas markii lasoo daaweeyo oo hadli karo oo adna warqad laguu soo diraa, markaasaa lagu wareysanaa. Markaasay te wixii aad dhaceen iyo meel ku qoro, hadda wixii jiroo dhan qoro, wixii aa u baahantahay oo muhiima qoro, waxaaga saa u kala iloobin. Markii lagu waco se wax u dhaceen saa ugu sheegtid, ilaan markaa iloobi rabtid ee warqad kuu soo dirayaan Jarmalka maanta iyo beri kuma soo wacayaan.
Aniga Aniga maaba jugtii igu dhacday ilooba habar yar, 70 sanadeed soo wareegto wax xasuusanaya.
Waa ogahay inaa iloobeyn, laakiin markay booliisku u yimideen hadda way ku wareysteen, moogtahay maalinta
See wax u dhaceen taariikh warqada oo boolisayga ambalaasta ii waceen, takhtartii isoo baarbaaray baa warqad caddeyn isoo siiyey taariikhda habeentii dhacday, warqadaasay igu qoran tahay.
Bes waay marka habar waa insha Allah waa ku guuleysanaya Ilaahay Ilaahay ku caafiyo.
Say wax u dhacaana ma iloobayo. Maskaxdan ku haayaa, nabaradeedii baa i damqanaya oo i xanuunaya oo
Ilaahay ku caafiyo habar. Haddaa caawinaad u baahan tahay, waa ku diyaaran kuu ahay. Daawuuda iga helaysaa.
Habar yar, habar yar, hadda waxaan fiira, habar yar, midaan kuu sheegaa.
Insha Allah.
Hadda saddex habeen
Habar marka inuu gobolkeeda aado soma, waraaqada halkee ugu soo dhacaysaa? Wait.
3 habeen habar yar.
Warqadda gurigeeda ugu soo dhacay, gurigeeda.
Gurigeeda ugu soo
Assalamu alaikum. Can I say something?
Magaalada inaan ogeysa.
Can I say something? Assalamu alaikum.
Ok, waa kusina istar baa macaan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay habarra ka dhamaanaa. Habarra waxaa ku weydiinaa, magaaladeeda ugu soo dhacaysa ma waraaqada?
Haa, gurigeeda meesha address ku leedahay warqadda ugu soo dhacay.
Ee ugu soo dhacaysaa.
Haa.
Okay, ma dhacdaa sometimes in booliska Anzeiga waraaqada qofku uu sii waayo? Maxaase keena?
Mararka qaarkood waa barkay gabadhan dhaawacaa gaaray, booliisku way yimideen, way sawireen, wixii ka qaadeen, laakiin ma wareysan karaan barkay qof dhaawacan oo dhiig ka socdo oo dhakhtar baarayo waxba ma ku samayn karaan. Laakiin wixii ay arkeen, sawiradii, magacyadii, wixii ay qoranayaan, haddii markaas qofka oo ay arkaan inuu waqti qaadanayso ama Berlin waa magaalo weyn, maanta dhan booliisku way shaqeynayaan, kori bari u cararayaan, ay yimaadaan, waxay ka qortaan, kabacdi waxay u gudbinayaan booliiska magaaladeeda degan, waa la waca, waa la wareysanaa.
Maqlaysaa, walaal?
Asiya si ha.
Cadaymahan boolisku iyagu uma qaadanayaan Anzeiga ahaan, ase dee dembi ahaan bay u qaadanayaan. Qofkii dhibaatadu gaadhay marka uu soo dacwoodo, boolisku waa inay caddaynayaan hadhay maxkamaddii geynayaan oo wixii dhacay waa inay caddayn karayaan. Laakiin boolisku iyagu shakhsiyan wiilka uma raadsanayaan. Number one. Number two, aan ka yar wax walaal. Number two, marka ay gabadhani dacwadeeda sii wada kiiska ee Anzeigaheeda ay samayso, ayay booliska waxay u noqonayaan caddayn wixii dhacay meeshii inay keenaan. Halkaa siday dhibsa sheegaysana, wixii waxay qaadanayaan week or 2 weeks or more than 5 days.